Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa tix yar oo gabay ah ee haddii Allaha awoodda lagu oggolaado. Bismillaah. Sideedaba adduunyadu marba waa sidoo kale, meel kuma sinaatee, mar waa silic iyo rafaad, marna waa subag iyo caano. Sii dheerayn maayo hadalka, siinleyda maansada aan yaro socodsiiye. Saaxiibbada deeqbixiyaasha samafalka u socdow, sareeyaasha dowladdiyo sida wasaaradaha gargaarkiyo maaraynta masiibooyinka maamul goboleedyadeenna Soomaaliya, saaxiibbadii adduunka oo saacadihii hore tegay iyo sida aad u wada dhan tihiin, waan idiin sugaynee qalbi saafi iyo sacbo furan ku soo dhowaada. Sinji waa ma guuraan, sumadna waa garasho, samo waa loo dhashaa, sahay waa la qaataa, sadaqo waa la baxsadaa, sadar muuqdana su'aal ka dhan baa la yidhi, ninba wuxuu samaystaa taariikhda loo suraaye. Saaxiibbada samafalkow, wanaag badan baad samayseen. Sideedaba Afrika Soomaali ha u badnaatee, sumcad weyn baad ku leedihiin, waan idiin sugaynee qalbi saafi iyo sacbo furan ku soo dhowaada. Saaxiibbada samafalkow, maxaa sadaqadiina ummad lagu saaciday oo waayeel aan socon karin, hooyo agoon sidata, colaaddii saamaysay, samafalkii aad bixiseen sahay loogu dhigay oo lagu samata baxshay. Maxaa boolis la siiyey oo samafalkii aad bixiseen milatari lagu sameeyey si nabadgelyada loo sugo? Saaxiibbadii Afrikow, saaxiibbadii bulshada Soomaaliyeedow, sirtiinnu waa samata bixinta, sina laydinkama maarmee, samaha aan ka wada talinne, mar kale soo dhowaada. Saaxiibbada aan jecelnahayow, saaxiibbada aan jecelnahayow, sidii idinka oo kale sareeyaheenna Koonfur Galbeed, sareeyaheenna Koonfur Galbeed iyo dowladdeenna Soomaaliyeed waa saaxiib sokeeye, silsilad isku xidhan weeye, samahay ka wada tashadaan iyo horumarka Soomaaliya, saamaqaadka nabaddiyo sinaantiyo cadaaladda, heshiiskay saacidaan, annaguna waan garab soconnaaye. Saaxiibbadeenna runta ahow, idinkuna nagu saacida si aan u wada gaarno horumarka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsan.